Safiirka Soomaaliya ee waddankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ayaa qaabilay wafdi ka socday gobolka Meru ee waddankani Kenya oo isugu jiray mas-uuliyiin kala duwan iyo ganacsato, kuwaasi oo booqasho ku yimid xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Kulan ay yeesheen labada dhinac ayaa looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo wafdigan ay si kooban u sharxeen fursadaha maalgashi ee ka jira gobolka, si bulshada Soomaaliyeed ay u maalgashadaan gobolka Meru oo ka mid ah gobolada ugu wax soo saarka badan waddankani Kenya, caana ku ah dhaqashada xoolaha iyo beeraha intuba. Gudoomiyaha gobolka Meru ee waddankani Kenya, Isaac Mutuma, ayaa tilmaamay in Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan arrimo badan oo ay ka mid tahay ganacsiga iyo ammaanka, islamarkaana uu diyaar u yahay in gobolka uu kusoo dhaweeyo ganacsatada Soomaaliyeed sidii ay uga faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee gobolka ka jira.
Kenya and Somalia share a long and deeply rooted relationship founded on geography, history, culture, security, cooperation, and trade.
Kenya iyo Soomaaliya waxa ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku saleysan dhanka juqraafiga, taariikhda, dhaqanka, iskaashiga ammaanka iyo ganacsiga intuba. Labada dal waxa ay xoojiyeen cilaaqaadka labada dal ee ku aadan horumarinta ganacsiga iyo heshiisyo, kuwaasi oo sahlaya in ganacsiga labada dal uu si fudud isu kala goosho oo laga wada shaqeeyo maalgashiga Geeska Afrika.
At the same time, the two countries have maintained and expanded bilateral trade and cooperation agreements that facilitate the movement of goods, investment, and people within the Horn of Africa.
Danjiraha Soomaaliya waddankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ugu horeyn dowladda Kenya uga mahadceliyey garab istaaga midnimada Soomaaliya, ayaa xusay inay jiraan heshiisyo dhowaan la dhammaystiri doono oo ku saabsan horumarinta ganacsiga labada wadan. Guddoomiyahana ay ka wada hadleen dardargelinta arrimaha ganacsiga, maadaama ay soo bandhigeen fursadaha maalgashi ee gobolkooda ka jira.
Waxaa maantay marti noo ahaa oo safaaradda Soomaaliya marti gelisay guddoomiyaha gobolka Meru oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin, ganacsato Soomaaliyeedna ay deganaayeen muddo 50 sano gaaraysa, nolol ay ku haystaan, dadka deegaankan isguursadeen, wax badan ka dhexeeyaan, ganacsi xoogla ka dhexeeyaan, sharaf iyo karaamana ay ku haystaan. Gobanarku maanta inuu yimaado waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa ganacsiga u dhexeeya labada dal, muhiimad qaas leh. Sidaa ula socotaan, xiriir ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, wuxuu marayaa xilligiisa ugu wanaagsanaa. Marka deris leeyahay wax kasta imaan karo, isqabto oo iska imaana, laakiin asalku wuxuu yahay labadu dal inay aad iyo aad isku aaminsan yihiin, shaqo fiican socoto. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dowladda Kenya oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Kenya, garab istaagay istaageen midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan si kaloo aad uga mahad celinayaa governorka iyo madaxdii la socotay, xildhibaanada, inay maanta yimaadaan safaaradda Soomaaliya, nala wadaagaan aragtidooda, noo sheegaan fursadaha ganacsi ee jira ee labada dhinac ay ka faa'iidaysan karaan. Deegaanka la yidhaahdo Meru waa dhul Ilaahay ku manadaystay arrimaha beeraha iyo ganacsiga. Annaga dhankeenna waa Ilaahay wuxuu nagu manadaystay arrimaha la xiriira fisheryga amba malayga oo meelo badan yaallo, u baahan in la sameeyo. Dhowaan waxaa labada dal ay saxiixan doonaan isfaham guud oo qoraal ah oo la diyaariyey oo soo maray dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dhanka Kenya soo maray, kaasoo furayo in ganacsi fur ah oo u sameeyo. Marka aad iyo aad ay sharaf iyo karaamo noogu ahayd in maanta aan ka hadalno waxyaabaha quseeyo ganacsiga. Bisha nagu soo socoto 12-keeda ilaa 13-keeda ama ilaa 14-keeda aan iraahdo, waxaa lagu qabanaya magaalada Nairobi tartan, waxaa lagu qabanayaa ganacsigii asbuuca ganacsiga ee u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya. Sanadkan waxaan ku darnay waxa la yidhaahdo ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya iyo qurba joogta labada dal oo rabaan ayaga laftigooda ganacsi inay sameeyaan labada dhinac. Barnaamijkaas wuxuu noqonayaa barnaamij ay kasoo qayb galaan kumanaan ilaa boqolaal kambani waaweyn ay yimaadaan. Waxayna taas muujinaya waxaa lagu qabanana xaafadda Islii, gaar ahaan meesha la BBS Mall. Waxaan leenahay dadka raba ka ganacsanaya inay la soo xiriiraan Nation Media oo barnaamijkan qabanqaabinaya safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa imaan doona wasiire ka socda Soomaaliya, waxaa imaan doona rugta ganacsiga labada dal, waxaa imaan doona ganacsada dibadda ka imaanayso Soomaali ah, interest ku ay qaar gudaha ah. Waxaana laga hadlaya waxyaabaha maanta aan governorka kala hadalnay oo ah si loo adkeyn lahaa ganacsiga labada dhinac, sidii loo qaadi lahaa culeysyada hortaagan amba culeysyada waxaa ku ah in ganacsigaas oo noqdo mid wanaagsan oo taabagala. Marka aad iyo aad aan uga mahad celinaa governorka iyo madaxdii maanta nagala timid barnaamijkan. Waxaana ballan qaadnay in la fududeeyo ganacsiga labada dhinac, in la xaqiijiyo in dadku isku socodkooda bato, in la xaqiijiyo in culeysyada Yimaada ee ka hor yimaada si wada jira loo qaado, soo u fududeeyo ganacsiga labada dal inuu noqdo mid aada u wanaagsan.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.